Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadan uu xiran baryaan waa la iswaayey, xoogoo xanuun xanuun iyo qandha qandha lay jirta, mafahant? Kaduudiyo wax laayna magaalada waa ku jiraa, Xamar oo dhan waaye. Marka waxaan leenahay inta xanuunsan Ilaah xaafiso. Haddana waxaan isla joognaa Injineer Sokorow. Sida ujeediina waxaa socoto shaqo. Waxaan joognaa xaafadda Weedow, gaar ahaan dhinacan xaafadda Madaale, goofka Madaale iyo guddoomiyihii hore agtiisa xaafadoodaan joognaa. Injineerka wuxuu ku dhisoyaa nusboos cabirkiisa yahay 10 15 eh. Waa lasoo wakaysta injineerka. Waxa waaye dad dalka dibadda jooga soo wakaysteen. Gurigii hadda loo dhisoo bacweynihii iyo wixii dhan hooshaa socoto. Maanta lameeriga waa dhammaaha, laakiin insha Allah qolalka wixii kaleetana markoo dhammaadan waa arki doontiin. Injineerkaan soo dhaweyn doonaa, isaan noo sharxi doona gurigan qaabka laga rabo. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda wixii jooga waa salaamaya 114-ta. Qof walaal ahay gurigan boosoo ahay nus qof walaal ahay siisay waynu dhis, Ilaah ajir xasanada ka siiyo. Haa, meesha ka ummadan Ilaah ka waraabiyo. Nus booskan ayada ayadaa gatay. Marka kadibna waxay tiri nuskan waa u dhisa ay tiri, deen iyo deeq waxaan ku keenay. Marka ayadana Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo iyo awlaadda Ilaahay baarak aaga dhigo.
Boos laba jid loo ahay.
Nus qof ay siisay, qoftaan u dhisoynaa. Soo dhowow.
Kala karno soo bax. Marka Sokorow, guriga hadda maanta lameeri waa lagu kordhici ramo.
Mersifiti bulkeeti waa soconaya, saas waa shimidayna hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Kadib waa lagu soo guuraa. Isku daahay mo.
Saddex male.
Meeqa qol waa marka guriga?
Waa guriga aniga markii hore waxaa laisoo amray saddex qolaa laisoo amray, ma fahamtay? Alaabta hadda gadaalan ka keenaya, mootada keenaysa, ciddii aa tiri anagaa diibo inaa qolka noogu daro, ma fahamtay? Alaabta dambe hadda la keenayay ciddaa anagaa diibanaya qolkaana loogu daray, laakiin inta aan soo qaaday aniga saddexdan qol waaye.
Saddexdan qol waa.
Haa. Saddexdan qol waaye. Qol waa kan.
Saddexdan qol waaye.
Qol waa kan, waa 5 mitir waaye, kan 5 mitir waaye, kan 4 mitir waaye.
Qolkan waaye. Kan 4 mitir, kan
Shan, kan shan.
5 iyo 5 waaye, kan 4 waaye.
Haa.
Guriga marka qolkan kale ku dartay mo?
Qolkan kale yacnaa alaab hadda mooto ma keenna, mooto hadda lagu keenayo.
Haa, waa arkay.
Alaabtaasaa marka hadda gadaal laaga daray. Marka ay keensan inta barxaddii waa barxaddii guriga waa inta masquul waaye, intuuna kushiin waaye, kushiin.
Kushinki waaye.
Haa.
Halkan jeela koramo.
Rijaala kuraa, rijaala saarayna.
Caadi.
Rijaala saar waa soo gadni, waa keeni.
Guriga marka halaan waxa waaye barandiiso.
Intaan xaarka waaye, barandadii xaarkada ka xaggan waxaa waaye barsidii waaye.
Soo soc marka shaqaa socota socota. Xaafadan xaafadda waxaa waaye goobta xaafad Madaali.
Madaala waaye, Madaala waaye. Dhulkan waxaa xaafadan waxaan ka haynaa dhul raqiisaan keeni doonaa. Waa dukumeenti Siyaad Barre waaye. Lacag yaroo qiimo jaban waa ku heli doonaa, waana nala soo socodsiinayna haddii Ilaahay raali ka dhigo. Jiiskan uu leeyahay, jiiskan waaweynka ah.
Xaafadda jidka weynka leeyahay.
Waa kana marka saanaan ku wadnaa.
Inta soo mar injineer hal iyo labaan leenahay. Injineerka beryahaasna waa iska qandhaysan yahay, ilaa caafiyo. Qandhada waa jirtaa beryahan, aadaa loo qandhaysan yahay. Gurigan bacweyne waxa waa cabirkiisa 10 15, masaxanay sax moo? 10 15 waaye. Waana guri wuxuu ku yaalaa xaafadda Weedow, gaar ahaan goofka iyo Madaali xaafadood waaye. Marka waxaa waye injineerka dhisooyo, maamo Soomaaliyeed soo wakiilatay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah wixii kaloo macluumaad eh inaa guryahan mar dhow oo dhammaanaba. Hadda maanta saan limeerigii wixii koraa lagu dhameynayo, beri safiitadii bulkeetiga waaye, beri dambe salaaxmadii iyo waxeeda waay moo wixii ku baxayna dhow lambarkaa uu sheegay saas moo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinna injineer Sokorow waa joogo. Waxa waaye beryaha qaar haddii la suwaayene mashquul iyo wax la iska jira adig mafahant, adduunya la buriyaa. Haa, marka soo dhowaada asxaabta meel walba ay joogtiin. Ugu dambeynta hal iyo labo wax dhes Sokorow.
Asxaabta, mashquulkan waa badan yahay, yacnaa dad oo badan oo jira isaga oon ka qaban haddii arkaan waxaa waaye mashquulkeeda iska badan. Marka asxaabta anoo dul qaato, waan i salaamana 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadan uu xiran baryaan waa liswaayey, xoogo xanuun xanuun iyo qandha qandha lay jirta, mafahant kaduudiyo wax lahayna magaalada waa ku jiraa, Xamar oo dhan waaye. Marka waxaan leenahay inta xanuunsan Ilaah xaafiso. Haddana waxaan isla joognaa Injineer Sokorow. Sida ujeediina waxaa socoto shaqo. Waxaan joognaa xaafadda Weedow, gaar ahaan dhinacan xaafadda Madaale, goofka Madaale iyo guddoomiyihii hore agtiisa xaafadoodaan joognaa. Injineerka wuxuu ku dhisoyaa nusboos cabirkiisa yahay 10 15 eh. Waa lasoo wakiista injineerka, waxaa waaye dad dalka dibadda jooga soo wakiisteen. Gurigii hadda loo dhiso, bacweynihii iyo wixii dhan howshaa socoto. Maanta lameeriga waa dhammaaha, laakiin insha Allah qolalka wixii kaleetana markoo dhammaadan waa arki doontiin. Injineerkaan soo dhaweyn doonaa, isaan noo sharxi doona gurigan qaabka laga rabo. Injineer, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda eji waa salaamaya 114-ta. Qof walaal ahay gurigan boosoo ahay, nus qof walaal ahay siisay, waan dhis, Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Haa, meesha ka ummadan Ilaah ka waraabiyo. Nus booska ayada, booska ayadaa gatay. Marka kadibna waxay tiri nuskan waa u dhisa, ay tiri deen iyo deeq waxaan ku keenay. Marka ayadana Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo iyo awlaadna Ilaahay baarar aaga dhigo.
Boos laba jid loo ahay.
Nus qof ay siisay, qoftaan u dhisoynaa. Soo dhowow.
Kala karno. Soo bax. Marka Sokorow, guriga hadda maanta lameeri waa lagu bixi ramo.
Mersifiti bulkeeti waa soconaya, saas waa shimidayna hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Deenaa kadib waa lagu soo guuraa.
Haa.
Ma isku daahay mo?
Saddex male.
Meeqa qol waa marka guriga?
Waa guriga aniga markii hore waxaa laisoo amray saddex qolaa laisoo amray. Alaabta hadda gadaalan ka keenaya, mootada keenaysa, ciddii tiri anigaa diibo inaa qolka noogu daro. Alaabta dambe hadda la keenayay, cidda anigaa dhiibanaya qolkaana loogu daray, laakiin inta aan soo qaaday aniga saddexdan qol waaye.
Saddexdan qol waa.
Haa. Saddexdan qol waaye. Qol waa kan.
Saddexdan qol waaye.
Qol waa kan, waa 5 mitir waaye, kan 5 mitir waaye, kan 4 mitir waaye.
Qolkan waaye. Kan 4 mitir, kan
Shan, kan shan.
5 iyo 5 waaye, kan afar waaye.
Haa.
Guriga marka qolkan kale ku dartay mo?
Qolkan kale anaa alaab hadda mooto ma keenina, mooto hadda lagu keenayo.
Haa, waa arkay.
Alaabtaasaa marka hadda gadaal laaga daray. Marka ay keensan inta barxaddii waa barxaddii guriga waa inta masquul waaye, inta kushiin waaye, kushiin.
Kushinki waaye.
Haa.
Halkan jeela koramo.
Rijaala koraa, rijaala saarayna.
Lameeri caadi ah.
Rijaala saar, waa soo gadni, waa keeni.
Guriga marka alaan waxa waaye barandiisa.
Intaan intaan xaarka waaye, barandadii xaarkada ka xaggan waxaa waaye barsidii waaye.
Soo soco markaa banaanka shaqaa socota saacada. Xaafadan xaafadda waxaa waaye goobta xaafadda Madaali.
Madaala waaye, Madaala waaye. Dhulkan waxaa xaafadan waxaan ka haynaa dhul raqiisaan keeni doonaa. Waa dukumiinti Siyaad Barre waaye. Lacag yaroo qiimo jaban waa ku heli doonaa, waana nala soo socodsiinayna haddii Ilaahay raali ka dhigo. Jiiskan uu leeyahay, jiiskan waaweynka eh.
Xaafadda jidka weynka leeyahay.
Waa kana marka saanaan ku wadnaa.
Inta soo mar injineer, hal iyo labaan leenahay. Injineerka beryahan waa iska qandhaysan yahay, ilaa caafiyo. Qandhada waa jirtaa beryahan, aadaa loo qandhaysan yahay. Gurigan bacweyne waxa waa cabirkiisa 10 15, masaxanay sax moo? 10 15 waaye. Waana guri wuxuu ku yaalaa xaafadda Weedow, gaar ahaan goofka iyo Madaali xaafadood waaye. Marka waxaa waye injineerka dhisooyo, maamo Soomaaliyeed soo wakiilatay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah wixii kaloo macluumaad eh inaa guryahan mar dhow oo dhammaanaba. Hadda maanta saan limeerigii wixii koraa lagu dhameynayo, ber safiitadii bulkeetiga waaye, ber dambe salaaxmadii iyo waxeeda waay moo wixii ku baxayna dhow lambarkaa uu sheegay saas moo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada insha Allah. Wixii kaloo macluumaada u baahatiin Injineer Sakarow waa joogo. Waxa waaye beryaha qaar haddii la suwaayene mashquul iyo wax la iska jira adig mafahant, adduunya la buriyaa. Haa, marka soo dhawaada asxaabta meel walba ay joogtiin. Ugu dambeynta hal loo waxdhay, Sakarow.
Asxaabta, mashquulkan waa badan yahay, yacnaa dad oo badan oo jira isaga oon ka qabin haddii arkaan waxaa waaye mashquulkeeda iska badan. Marka asxaabta anuna dul qaato. Waan salaamana 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.